Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dadka reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa qof walba gacantaana qoriga ku sido oo midigtii ah, taana kaarka ku sido. Labadaada qasadood qoriga inay kugu xidhan tahay hubi, in keebku kuu furan yahay lafteeda hubi. Waryaa, in keebku saa kugu furan yahay lafteeda hubi, in xabaddu dhuunta u taallo hubi, xidho. Cod Muuse waddanka lagaga kaxaynayo, cod Muuse waddanka lagaga kaxaynayo, kaar Muuse lagu ereeyo, codkiisuna yuu khasaaroobi. Waa yahay, arrintaa haddii Eebba xugmaayo markaynu intaa kaga nimaadno, waxaynu kaloo isku baraarujinaynaa caawa xaggay maraysaa guud ahaan xaaladda cadowga ee kooxaha huwanta ee nin dhoweydba diiradda iyo kofista ku haynay, xaggay caawa xaaladoodu maraysaa. Barnaamijyadaasaan kaa dabageynaya haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada ha degdegi, muuqaalka leegta inoo saar, taranka odagan ah sabskraibta ku dhufo, waa wax muhiim ah. Aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Aynu gudagallee. Marka hore waxaynu fariin u diraynaa guud ahaan heer Somaliland, hadduu qurbaha joogo iyo hadduu gudaha joogo. Waxaan leeyahay gobollada bariga weliba dab iyo saanad wixii aad haysaan waa inaad diyaar lahaataan. Qof waloo bil'aadanow, iyadoo qorigu halkaa kuugu jiro, kaarku halkaa kuugu jiro sare, mi gurigii baad kaga timi mise waa soo ilowday, mee jeebkuu kuugu jiraa, Muusaad waddanka kaga kaxaynaysaa, soo ilaawe. Qoriguna halkaa ha kuu saarnaado. Hadda ee qorigu halkaa ha kuu saarnaado, bal hubi hadalkaygan markaad dhegaysato, labada qasnadood sidaa intay kuugu xidhan yihiin, sidaa ma kuugu dhaansan yihiin? Dabeedna ma rabtaa inaad cadowga gal ila dabadii baan iminka ii baxsanayne, intaad qoriga dabada u bixiso waad istani ilka aragti baad u cabiraysaa moogta. Waa majeerteen, waa ogaadeen, waa wixii dhulkaaga soo daakiloo dhan ayaa sanbabka kaga soo saaraysaa. Marka waxaan ku leeyahay xaaladda qoriga iyo kaarka iyo inaynu dalkeenna ilaashano oo ka ilaalino iyo iyo qadaadweynta inuu soo hunguraysay, ha loo diyaar garoobo. Weliba waa gobollada bariga, waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Ila Habar Awalgeli bay halkan ku cunaysaa iyadu iyo shaqa shaqadeeda naguma leh. Waa yahay, arrintaa markaad ka timaado, waxaan ku leeyahay kaad aad Muuse waddanka kaga ereyso oo aad rabto inaad waddanka kaga soo saarto ninkaas siduu doono ka yeelay, war yaanu kaa khasaaroobin. Waar kaarku yaanu kaa khasaaroobin. Kaarka Muuse waddanka laga eraya, waddanku xaaladdu ku jiro, waxa Muuse gaarsiiyey, halka siriyeska ah uu Muuse dalka gaarsiiyey waad og tahay. Ee kaar aad Muuse waddanka kaga eryeysaa yaanu kaa khasaaroobin. Muuse waddanka kaga eryeysaa, inaadan cod aad waddanka Muuse kaga eryeysaa yaanu kaa khasaaroobi. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, goobaha adigaaga shacabka ah, goobaha mas-uul baad ka tahay, adigaa ilaalinaya, adigaa leh, adigaaga shacabkaa baan kula hadlayaa. Wixii aad garan weydo dhakatab ku dheh, laamaha ammaanka la socodsii, sirdoonka, CAD da, milatariga, bilayska, ciidamada badda, oo aanay ku jirin asluubtoo keliya, ilaa asluubtu iyadu jeelashii joogta ah oo shaqa waxaan kuma lehe. Waxaad la socodsiinaysaa ciidamada dhiigga diiran ee waddanka ammaankiisa ilaalinaya ayaad la socodsiinaysaa. Wixii xaaladaad garan weydo waxaad leedahay xaaladdan aan garan waayo miyaa qabo, dadka uriya. Qofkaad urtiisa garan weydo ee sangudhuur iyo wax kaaga uraan, ee nijaas nijaas kaaga urto, ee san weyn eri, waxaad tiraa midaan urtiisa garan waayba halkan taagan. Waa ilaa dad udgoon baynu nahay innagu yoo nadiifa. Haddii qof uu huwan huwan iyo wax kaaga urto, oo sisi kuu urto, oo suluf xuni kaaga urto, waa huwan. Deedna dadka hala uriyo, hala dhegaysto, indhaha lagu eego, qorigana sidaasoo kale garabkaa kugu saaraado, yaanu kaa fogaan. Inanka dukaanku igaga xidhnaa, halkanuu iga yaallay, war caawa yaanu meella kaa jirin qorigaagu. Waayo xaaladda amniga ayaa lagu ilaalinaya, amniga qof wal oo shacabaa ka mas-uula. Hadalkaygana maqla, kaad aad Muuse kula dagaalamayso aba cod aad Muuse kula dagaalamaysa ayaanu kaa khasaaroobi. Haddaad rabto inaad Somaliland daba qabato, haddaad rabto inaynu Somalilantii aynu dhimanay ay sii joogto, maanta Muuse cadow ku ka eri, ka eri Muuse cadow ku ah, waar ka eri, ha u laba lugoodina, ka eri ninka waddanka. Waxaad tahdaa ma istaahishid, toddobadii sanaanu kugu khasaaroone, adeerow soo dhaaf waddanka. Haadow salaam. Waxaan intaa hayn odhan maysid, ceeb u geysan maysid. Waad ku mahadsantay intii aad haysatay qabyaaladda, intii aad kala qaybinaysay, intii aad qurinimada waday, wixii aad wadayba waad ku mahadsan tahaye. Haddii aad wax u baahantahay inaanu kuu dhiibno, adeero baaqiga ka tag, ka tag baaqiga waryaa, ka tag, ka tag. Laba gacmood intaad u qabsataad leedahay ka tag waryaa, ka eri markaa ninkaa waddanka. Waa yahay, Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan. Waryaa, aynu hadalladaa kaga dayanayno maayirka magaalada Hargeysayna moogi.
Waa dadka caqliga saaxiibka waa qabyaali hodho hodho laba daamood noo miyaad aragteen ibtiladan iyo lama aragtaan tan iyo waxaanaynu ummadda maanta u gacan gelinay? Ruux waayo, ruux waahay, war sinji xumaa. War arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, war hadalkaygu yuu ku dhaafay. Cod aad Muuse waddanka kaga fogeynaysaa yuunu khasaaroobi, ee yaanu khasaaroobi. Islaantahay, inantahay, odaygow, inankow, dhallinyaroy, yaanu khasaaroobi. Waayahay, intaa markaynu arrintaa ma caawa kaga nimaadno, aynu halkaa kaga hadlayno, aynu caawa arrintaa kaga nimaadno, waa dalka dantiisii. Muusena dalka dantiisa maaha, waa cadowgiisa. Waa ka imaanayna, waxaynu gudagelaynaa maxaa ka cusub xaaladihii cadowga iyo furumihii iyo halkaa maxaa ka cusub. Guud ahaan cadowgu wuxuu wadaa dhaqdhaqaaq weyn oo uu doorashada Somaliland ku inqilaabo gebi ahaanba. Oo miyaan ka ogolaanaynaa? Waa maya, ka ogolaan mayno. Kaas iyo wax ka waaweyn iyo wax la mida, qof wal oo maanta gobollada beriga jooga, waryaa, labadiisa qasaboo saasay u dhaansan yihiin, tabtaasay u dhaansan yihiin. Dabeedna kirikeeg qorigiisa dhegtaasuu saa ugu sitaa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ayaad waxaad sheegtay inqilaab, inqilaab, inqilaab baad sheegtay iyo in maxaan kuu sheegaaye, doorashada khalkhal la geliye. Wallaahi baanu u yeelayn, wallaahi baanu u yeelayn wax soo hungureeye, wallaahi baanu u yeelay wax soo hungureeyaa, wallaahi baanu u yeelayn oo bilaahi u yeelayn oo tolaahi u yeelayn. Xaaladda cadowga markaa wuxuu rabaa inuu gobollada bariga si aynu khalkhal u gallo inuu halkaa inaga qaso. Hadda hadalkayga dhegeyso, inuu halkaa inaga qasaa buu rabaa. War miyaynu halkaa inuu inaga qaso ka ogolaanaynaa? Kama ogolaanayno, kama ogolaanayno, kama ogolaanayno, kama ogolaanayno inuu inaga qaso. Aad sheegtay inuu soo hungureeyo, soo ag istaago, kama ogolaanayno. Waxaan leeyahay guud ahaan heer Somaliland, siiba gobollada bariga, waar ha la diyaargaroobo, si xooga ha loo diyaargaroobo, dalkaa la difaaco, ha laga difaaco cadowga iyo midka qadaadweynta waxa soo tuban qoodhaa iyo xerada iyo xidhinta maanta markaa markaasi waa qaroon iyo majeerteer isu soo kaa tubaan ee ku yidhaahdaan waxaan doonayaa inaan doorasha dalkaaga ka dhicin, miyaad ka ogolaanaysaa? Wallahi baanad ka ogolaanayn markaad dhiig leedahay. Marka waxaan idinku baraarujinayaa aanu dalkana ilaashano, cadowga ka ilaashano. Wixii barnaamijyo dambe oo xiise leh oo xaaladaha cadowga ku saabsan waxaanu ku wadaagaynaa barnaamijyadeena dambe ayaynu ku wadaagaynaa. Inta ka horeysa waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahalkan markuu soo gaadho wax hawl yar maaha, sii sheergarays, ka sii fogey adigu asxaabta sii gaarsii, gaarsii heer Somaliland. Huwanta miyaa halkan naga daawataa? Adeero nooga taga jarankayga, annaga hooyadin wasne naga taga. War horta maxaa waxaa soo tubay? War ilaah ayaa garay. War miyaad aragtay ummad aanad iska day? War kuwiina daawada, miyadaan kuwa lahayn idinku? Dalkiina lagaga sheeka wama dal baad leedihiin? Waa dad ba ay baa tihiin. War adeero kaayaga nooga taga, naga taga, adeero naga taga.